Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan soo salaamayaa ummadda walaalahaya siday u dhan yihiin ee xeerka Ciise wadaagaya, ee xeerka Ciise wadaagaya, ee la baxay Ciise waa walaa Ciise ninna caara ma dheero iyo Ciise nin kastoo cadba waa Ciise camalkiibaa caddeeyey. Raggii waxaa saaray ayaan la hadlayaa. Waxaa cajiib cajiib cajiiba weeyaan inaan markaad xeerka iyo qaranka la hadal qaado, ummad qaarkood waxaa ka baxda naftaa ka baxda nafta, oo waxaad mooddaa xeerku iyo qaran inuu yahay geed la beeray oo meel yaallo oo la googooyo oo marka la doonana la shito oo markaana dib loo beero inuu yahay bay u haystaan xeerku iyo qaranku. Xeerka iyo qaranka rag baa keenay, rag baa xeerka keenay, qarankana dejiyey. Qaranna ma soconayo xeer la'aan, xeerna ma soconayo qaran la'aan. Taa waxaan uga jeedaa markaan xeerka aan ka hadlayo ee xeerka ha la baadbaadiyo qaranku siduu u jira aan leehay, rag baa markaaba daabacanaya, rag baa markaaba daabacanaya inaan ogaaska ku shidayo, inaan ogaaska ku shidayo oon dirir ku hayo ogaaska ayay markaaba daabacanayaan, moogtahay. Bal waxaa cajiiba ummadda noloshooda aan leeyahay, war hadduu xeerku xumaado qarankuna uu baabi'iyo, adaa ku dhex noole, xeerka hagaajiya qarankuna wuu hagaagiye. Haddii aanad maaragtay sursku meeshuu ka xun yahay haddaana hagaajinin, xanuunkii ma daweyn karaysid. Xanuunka aan doodoonayno waa xeer weeyaan. Maanta inay laba qabiil oo waaweyn oo reerka ah ay isku qabsadaan kursigan anaa kaa horreeyayo iyo adaa waad iga dambaysiyo inay isku qabsadaan, sow xeerkii maaha waxaa meel lagaga dhaco wax xeerkii kala gooyaa lalayahay, soo ma? Wax xeerkii kala gooyo dadkii kala qabta ayaa lalayahay. Maxaa wacay? Guddi baa jiraysay. Ogaasku waxa weeyaan waa guddoomiye, waa guddoomiye, waxayeen wixii lasoo dhameeyo unbuu dhameeyaaye, laakiin rag baa jiray garsoor ahaa. Guddida garsoorta ee xeerka ee 13-ka nin ee Ciisaha kala dhabaysay ee maaragtay jaarka jiiraanka kala dhabaysay, raggii ma jiraan. Markaa sidee doonaysiin qaranka inaan lagu wado hadduuba xeerkii haddee toole laangadhaynayo uu haddee toole bilaabaadad yahoo baadadkii kolba xabad laga gurayo, oo guddidii ogaaska ee ogaaska dhan dhaafacaysay, inaan ogaasku wuxuu ku joogaa waa xeer wuxuu ku joogay, ogaasku wuxuu ku joogo waa guddi wuxuu ku joogay, ogaasku wuxuu ku joogo waa guddi garsoor wuxuu ku joogay, ogaasku wuxuu ku joogo waa guddi ulqaad ayuu ku joogaa. Marka markaan xeerka leeyahay kama dhigno ogaaska, kama dhigno. Waar xeerku qaranka ayay xusaysaa, qarankay ayay maaragtay ayay dan u tahay. Qarankan aad ku nooshihiin eed ku raaxaysanaysiin eed ku dheragteen eed maaragtay sidaad doontaan ka yeelaysaan, xeerka ayaa dhigay oo xeerkaa keenay. Ummad bilaa xeerana ma soconayso, qaran bilaa xeerana ma soconayso. Adduunyada reer kastaba wuxuu leeyahay constitution wax la yidhaho, xeer buu leeyahay. Laakiin markaan afka hadal qaadan xeer iyo aan idhaaho iyo qaran aan idhaahaba, waa kaa ninkii ogaaska, waa kaa ninkii ogaaska ka hadlayay, waa kaa. Marka waxaa la nacam sida loo yaacayo iyo waxa weeye sida loo baxsanayo dantaada un baan aan u badbaadinayaay. Xeerka hadduu xeerku xumaado waxaa isku diyaarisiin inuu qaranno jiraynin, waktigay doontaba ha noqotee. Waxa weeyaan Ilaahay qaranna ma baabi'iyo ilaad adigu isbaabi'iso mooyaane.
Ilaahay ninna ma dulleeyo ilaa adigu aad isdullaysa mooyaane. Ilaahay ninna ma dulleeyo ilaa adigu manaafaq noqotid oo naftaadii dhannaa khaayintid, naftaada dhan aad khaayintid, oo jeebadaada aad khaayintid, oo reerkaaga aad khaayintid. Ilaahay ninna waxba dhibaato kuma sameeyo, ninna ma dulleeyo Ilaahay ilaa adiga oo isdullaysa mooyaane. Waxaan la hadlayaa galbeed, galbeed baan la hadlayaa. Galbeed waxaa laga dhaadhicinayaa waxa weeyaan marka ay 6 sannadood bay diriirtu socotaa, 6 sannadood bay xaaba noqdeen, 6 sannadood bay noqdeen dhuxushii dabka lagu gurayay bay noqdeen. Looma fikirin, lama odhan war adduunyada waxa weeyaan nuclear oo laysku ayo oo rasaasi iyo duwaabado socdaan ayaa weli ammaan la doodoonayaayo, maaragtay labadii col ay iska hortagayaan, fadhiisanayaan, sheekaysanayaane, magaalooyinka isku tagayaan, kulba meel isku tagayaan, telefoon iskula hadlayaano, waraaqada isku qorayaano. Waar dee sida maxaad leedahay deed baa rasaasta maan joojinaayo, ummadda maan ka joojinaa? War ummaddii galbeedee ininka unbaa dhibaatoonaya, nin kaloo dhibaatoonaya horta ma jiro. Waxaan la hadlayaa reerkan bilaa afka ee barakaca ah, ee haraadku iyo gaajadu iyo kaniicadu iyo ceedceeddu iyo silic iyo salacu uu dilay baan la hadlayaa. Waar dantiinna maad garan weydeen? Dantiinna maad garan weydeen? Dantiinna maad garan weydeenoo ma wax weli nii fikiraad doodoonaysiin? Awalba ininkaa fikiraya oo ammaanka xidhanayay oo nabadda keenanayay oo ninka maaragtay aad rasaasta isku haysiin ininkaa u tagay oo sheekaysanayay ayaad ka sugaysiin inuu ammaan nin keeno. Reerka bilaa codkaan la hadlayaa ee kaneecadu laysay, ee cidlada jiifa, ee haraadku laayey, ee gaajadu laysay, ee shubanku laayey, ee daacuunku laayey baan la hadlayaa. Ninna nima maqno, xaabaad noqoteen, xaabo, xaabo, xaabada dabka lagu guro iyo dhuxusha dhamacda lagu caddaysto ayaad noqoteen. Waad garan weydeen oo dirirtii way joogsatay, dirirta gala. War maxay way joogsatay? Halkaa gala. Ammaan baa adduunyada laga hadlayaa iyo ummadda inay nasato yaa laga hadlayaa iyo ummaddu inay fadhiisataa lala hadlaya. Waxa weeyaan adduunyada laba nin oo jaara way isdiriraan, adduunyada laba nin way isdiriraan, haddana way heshiiyaan. Waxa weeyaan waa ininkaa ogoo Maraykanka iyo Jaban waxaa laysku garaacay nuclear, waxaa laysku garaacay bam atomiga adduunyada la tuurayey. Waxaa lagu tuuray Jaban markuu diyaaradihii iyo xeebtii Maraykanka baabi'iyey ee si kale la odhan waayey ayaa lagu tuuray bam atomic lagu tuuray Jaban. Jarmalka waa ininka arkayo, Jarmalku kolba magaaluu ka quraacanay, ka cashaynayey. Faransiiska, Ingiriiska, Yurubta oo dhan uu soo dhex maray Jarmalku. Maantana waxa weeyaan waa labada isku jecel, Jarmal iyo Yurub waa labada isku jecel weeyaan. Waa raggu dirir way soo maraan, laba wiilba way isdiriraan, midna waa laga adkaadaa, midna waa salow joogaa, haddana way heshiiyaan. Heshiiska adduunyadu furan yahay. Dirir joogta ah oo 6 sannadood socota oo baaba ah oo balabalana, labada dhinacba ubad iyo ragba u dhammaaday, iyo mageedo la beeraayo oo ka soo baxa dixda. Dixda weeyaan laba ciyaaloo maaragtay ubad la beero oo dixda ka soo baxa ma jiro. Ubad u dhammaaday, ragna u dhammaaday. Waxa weeyaan dirirtaasi waxay u baahan tahay inaan la fadhiisto. Waxaan la hadlayaa reerkaa balanbalaya ee keynta jooga, ee kaneecadu iyo cedceeddu iyo haraadku iyo gaajadu iyo silica uu laayay ayaan la hadlayaa. Waar nina nima maqno inaan ini wareerinin, nina nima maqno oo inaan ini wareerinin. Dantiinna inaad garatiin ininku oo reerkiina u fikirtiin, ood ummaddiinna u fikirtiin, ood ammaan doodoonatiin, oo saad u noolaan lahaydeen ininku aad doodoontiin. Waa inaad ininku doodoontiin sidaa u noolaan lahaydeen. Noloshiina ininkayna haysataa, nina ma haysato. Xeerkii waa ininkaa arkaya oo gende la'aan buu ku dhacay, guddi la'aan buu ku dhacay, garsoor la'aan buu ku dhacay, xeer haylaalis yuu ku dhacay, xeer haylaalis la'aan buu ku dhacay, waxba uu ku dhacay.
Ogaasku wuxuu ogaas ku yahay waa xeer. Xeer baa keenay, xeer buu ku yahay ogaas. Qaranku wuxuu ku yahay qaran waa xeer weeyaan. Aniguna waxaan qof ku ahay waa xeerkaa weeyaan. Waxaan qof ku ahay en hebel ku ahay waa xeerkaan weeyaan. Xeerkaa hadduu jirin waxba maihiye, xawayaanka dariiqa socda waxba kama duwan. Aniguna waxay daafacaya ee yahaya ee sharaf ii yeelaya ee ilaalinaya waa xeer. Waxaan ku joogo waa xeer. Nin kastoo bini aadana oo dhulka jooga wuxuu ku jooga waa xeer weeyaan. Xeer la'aan kuma joogo. Sharciga unbaa ku kala wadaya adduunyadana, sharci unbaa la kala wadaa. Magaalo kasta intay doonto hala ekaatee sharci unbay leedahay. Sharcigu hadduu dumo wax kastaa dumaya. Sharcigu hadduu dumo wax kastaa dumaya. Markaa qaranku wuxuu u baahan yahay inaad xeerka la ilaaliyo. Qaranku wuxuu u baahan yahay inaa xeerka loo gurmado oo si degdega xeerka meeshiisa lagu soo celiyo, oo xubinadiisa loo soo celiyo, oo wixiisa loo soo celiyo ayuu xeerku u baahan yahay. Ummaddu markaas iyaduna garanaysaa nolosheeda garanaysaa. Laakiin hadduu xeer jirin, dee sidaad iila hadashaaba iska adagba. Ina maxaa waxay xeerkiina badbaadinaya labadeenna na dhexdhexaadinaya ma jooge. Marka labadeenu islamama hadli karno. Xeeraad igula hadasho iyo xeeraad wax igu weydiiso iyo guddi aad ii soo dirto iyo xeer ilaaliyo ood igu fadhiisiiso. Raggii xeerka kala goynayay ee ahaa macallimiinta xeerka ahaa oo haddaad aadna haysan, dee maxaad igu goyni? Kursi yar baa laysku diriro, waxaa la yidhi ilaa ayshaca laysku haystaa kursi anaa kaa horreeyey iyo adaa iga dambeeyey ayaa laysku haystaa. Raggii aawe xeer ilaaliyaashii ayaa kala saari lahaa. Dee raggii baa kala saari lahaa oo guddidii baa kala saari lahayd, 13kii nin baa kala saari lahaa. Aawey halkay ka bilaamayso ciyaartu waa halkaa de haddaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.